Qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay isku soo baxyo ka dhigeen afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilan, kadib markii ay Wasaaradda Waxbarashada ee Somalilan shaacisay in imtixaan laga qaadi doono macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Somalilan oo dhan si loo tayeeyo, ayay tiri wasaaraddu. Balse tallaabadan ayaa waxay si xoog looga cadhaysiisay macallimiintan oo qaarkood ay shaqaynayeen in ka badan 20 sanno, iyagoo qaar ka mid a macallimiinta aanu kula kulannay afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somalilan ayaa waxay u sheegeen Saab TV cabashada ay qabaan.
Uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, waxa aan leeyahay fadeexaddaa iyo ceebtaa macallimiinta loo geystay si degdega madaxweyne uga soo jawaab, si degdega uga soo jawaab, waayo macallimiin waaweyn baanu nahay, 18 sanaan shaqaynayay. In maanta ardayda inta miidiya mas-uul soo fadhiisto uu yidhaahdo ardayga brimariga waxba uma dhigi karaan macallimiinta brimariga joogta, waa fadeexad. Ardayga maanta miidiya xalay dhegaysanayay ee maqlaayay macallinka la fadeexadaynayo, waxaan beri iskuulka kula noqonad garanba mayno.
Macallinka fadeexadda loo geystay ee laleeyahay ardaygii yaraa ee dugsiga hoose dhexe ayaa ka taya badan, ceebtaas waxa Soomaalidu xataa caydh waa laga dhaqday, ceebta lagama dhaqdo. Waxa weeye annagoo muraayadii dalka in fadeexadda loo geysto waajibna looma aha, taanu diidanahay taa weeye.
30 sanaan wax dhigin abtino ilaa maantii Hargeysa la soo galay, abtino wax dhigay. 10 ubadaan ku dhalay intaan wax dhigayay, anoo wax dhigaya ayaan 10-ka ubadan dhalay. Soo waxaad gartay maaha? Wasiirka maanta Faratoon waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan annagaa ku soo dooranay, cid walba waa la doortay, waxaan u doonantay cid maanaan dooran, magac maanu doonayn inaad wax noo annaga noo qabatan, dee waxa waa nugu talagalnay, laakiin wax qabadkayga wuxuu noqday macalinka. Waxa weeye ardayga maanta macalinka la qiimeynaya waa ku halkee ka yimid. Kaan anigu wax u dhigo 15 macallin baa ila jooga, kuwan wax u soo dhigaya iskuulkay wax ka dhigaan, anaa wiilada u bilaabay.
Waxaanu nahay macallimiin hoose dhiga dugsiyada hoose dhexe, iyadoo ay markeygii hore nagu xeernaayeen duruufo nololeed ee nagu xeernaayeen, ayaa waxaa dhacday inuu wasiirku uu TV-ga ka yidhaaho macallimiintu waa bilaatayo. Muddo 10 sano ah ayaan shaqaynayay. Muddo 10-ka sane waxaan ku shaqaynayey lacag yar oo $90 ayaan ku shaqaynayey, anigoo dalkayga iyo dadkayga wixii aan aqoon leeyahay uga faa'iideynayey uguna soo dhaba adeegay. Maanta markii uu wasiirku yidhi macallinkii dugsiga hoose dhexe waa bilaatayo, ayaa waxaa nagu keentay in maskaxdayadu ay qaadan weyday.
Macalinka dhacay ee laleeyahay hebel wuu dhacay la mid baana dee. Ardaygii markuu maanta rada waa la dhacay, aniga waxba igama dhegaysanayo. Macalinka wuu dhacay laleeyahay waa sharaf darro. Ma ardaygii markuu maqla macalin baa imtixaan laga qaadaya, awal waxba nooma dhigayn bii leeyahay. Hebel baa dhacay, marka adana aniguna waan dhacay, dee ceeb baan qaadaya. Waxaanu leenahay hadday wasaarad tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, annaga hoosta noo eego, waanu dulmanay, kiraanu galnaa, maceeshada waad arkaysaan. Wasiirkii markaanu la hadalnay qolo kale nagu baaskareeyey.
Balse geesta kale, mar aan isku daynay in aan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo dhammaan xubnaha ugu sarreeya aan wax ka weydiinno ayaan noo suurtagelin. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.